Ay xoogaa arrintu si kale ahayd, haddana wuu qirtay, raalli buu ka noqday. Waa sababaha keenay Maxamed Cali inuu la dego gabadhan, uu meesha ka dejiyo. Wixii micnaha wax la hubo waaye, wax fuusta la dhaho ma jirto. Yani qof gabadhan iyo walaa aniga ama gabadhan ama qof kaleba ay colaad ay u qabto dad kaleeto
Ma Yaasiinow, inaad dhegeyso, inaad dhegeysta. Dhegeysta, dhegeysta, niyow dhegeysta. Inaad gacliye, Mareexaan waa qabiil Soomaaliyeed, gaar ahaan waa curadkii Daarood. In la edabdareeyo oo la aflagaadeeyo, la caayo, anugu diyaar maahi. Gabadha tan nin baa meher ku leeyahay bay leedahay. Meherkii caddayntiisa ma hayso, sawirkiisii ma hayso, nambarkiisii ma hayso.
Maxamed Cali weydiiye, arrintu way dhammaatay, waaba la xukumaan ku dhahay. Adiga maxaa kaa qaldan?
Maxamed Cali miyaa ninka qabe? Ma isqabeen gabadhaan isqabeen? See u hadlaysa adiga?
May, Maxamed Cali dee qaab qabiil ah buu ula degay gabadha. Wuxuu yidhi anaa xalinayo, waana run, wuuna soo xaliyey. Bulaalo, bulaalo, wuu soo xaliyey. Gabadhan waxay rabtay meherkeeda iyo waxay rabtay warqadeeda. So marka wax badan buu soo qabtay Maxamed Cali. Horta in la dhayarsado ma aha. Maxamed Cali warqadeedii gabadhan wuu u keenay.
Aniga aniga Yaasiinow, aniga
Laakiin meherkeedii baa ka dhiman.
Maxkamad baan xitaa la fuuli karaa, soo ma ogid, Maxamed Cali?
Taas hawl kaleeto waaye ninkii idintaa.
Maya, dhegeyso.
laakiin anagu
Warqadda, maya, warqadda meherkaan sheegaya uu ii keenay. Warqadda maxkamad ii keenay, furniinka uu ii keenay waa wax maaquul ahayn, waa wax maaquul ahaynoo macama haddii adduunyadu ay aragto la wareerayo. Habeenkii anigu aan meesha
Warqaddaa ma haysaa? Warqaddaa ma haysaa? Aan aragnay.
Waan hayaaye. Daahir Cali soo meeshiisa aan nimidnay maalintaas soo furniinku ma dhicin. Maalinta meesha toognay soo furniinku ma dhicin oo meesha maanta waan furnay lama odhan, soo maaha? Warqadda waxaa ku qoran 23-gii February 2-deedii iyaan furay baa ku qoran, may fahanta? Warqad furniina ma ahana, waa warqad la soo qorqoray. Warqadda furniinka waanu garanaynaa, waa shaabadaysan tahay, meel bay ka soo baxdaa, office bay ka soo baxdaa, wayna shaabadaysan tahay. Markhaatiyada waxay dhan ku qoran furniina maaha. Warqadda waa warqad jinni, si loo qoray aanu garan maayo. Waana 23-gii 2023-gii February labadii shanteedii iyaan furay buu yidhi. Waa wax aan maaquul ahayn oo maskaxdaba geli karayn. Aan dadku may waalayihiin
Ninkii hadduu yidhi waa ku furay, adigu maxaa warqadda waaba ku furay hadduu afka kaa yidhi, saasaabad ku furan tahay.
Ama sidana dadka lagu qaba meherku, ma sidana maxaaraam xasana lagu qabay?
Su'aal baan
2023-kii waan la joogay.
Luley, su'aal baan ku weydiinaya. Meesha waxay tahay labada qof markay guur xalaal meher xalaal official isku mehersadaan, shuhuud bay ya
Dhaqan baa banayn baan u malaynaya. Ya.
Shuhuud baa jirta, markhaatay leeyihiin, magacyaa la kala qortaa. Ninkaaga nambarkiisi ma haysid, dayn baad ku lahayd. Qofka dayn markaad ku lahayd meel baa lagu qortaa. Sawir kama haysid ekiskaagii. Macluumaad dheeraad oo hadda halkan ka sheegaysaa ma jiraan. Daahir Cali Sowkaaga, Daahir Cali Sow yani macnihi iskuma kin meeri, shuhuudi maahayna maalin adinkoo sidaan oo kale soo haystuu yimi. War bal adiga caqli saliimaa la rabaa qofkii adiga ku sheegay.
Dhegeyso, horta dhegeyso, walaalo, horta ku sheegay.
Inaad waxaan qaba baalkaas wuxuu ahaa sheeko contract, wuxuu ahaa suuqa madow ah filinkaasi. Marka haddii aad nambarkii
Weligayba suuq madow kama guursan, weligana suuq madow ha ii hoos dhiibin, weligana suuq madow kama guursan, suuq madowna kama qaadan. Sharaf iyo maamuus baan ku guursado, meherka diinta islaamkan ku guursan, ku xalaashaday, may fahantay? Islaamnimada diinta islaamkan ku meersaday, laakiin musamaasiqa qofkii wada way ka soo baxday, xaq wuu ka soo baxay, laakiin anuu diinta xaqa islaamka muslimka aan ku guursaday. Samaabaadku Ilaahay ka soo dejiyay guurka miciyaar baad u haysataa, taabaan anugu aan ku meersaday, laakiin waxay wadeen musamaasiq bay ahayd, soo ma diran? Weligayba meel madow iyo hud madow kamaan guursanin kan caddaan baan ku guursaday. Dadkayga ay siiyey, faamigayga ay siiyey, soo ma ogid? Si cad baanu ku meersaday, laakiin sidaan ay wax u qabaan iyo saan u dhaqmaan iyaan garan waayay. 2023-gii markuu kuleeyahay waan furay, 23-gii baan furay buu kuleeyahay February. Waan warqadii waan heerkan kuu soo diraya, warqadii meesha
Shaashadda la ii qaraaco, qolka waa tuuray. Shaashadda hala qaraaco, 100,000 la gaarsiiyo. Markaas
waan soo dirayaa warqadda meherka.
Warqadda meherka Yaasiin u dir, ha ii soo diray.
Yaasiino, waan kuu soo diray warqadda meherka, waxa ku qoran 23 baa ku qoran.
Lambarkeeda waaba ku siiyey dee, maxaa waa iigu soo dirdhay halkaas toos adiga kuugu soo dirtay.
Sug, haddaan wacayaa sug marka.
Ha, adaa toos u helay, aniga inay soo marto muhiim maaha.
Waa kuwa reer TikTok baaba ii soo diray, waan ii soo diraya isuga. Waa.
Laakiin Daahir Diiniyo dee gabadha miyaan meesha lagu aflagaadeynin oo meherkeedii laga dhigin?
Yaa aflagaadeeyey?
Meherkeedii waxaa laga dhigay meher suuqa ah, gabadhana si sharci ah baa loo guursaday.
Sida suuqa suuqa ku guursatay, ka waran, ka waran. Ma dhilaan
Marka waa aflagaada waaye micnaha.
Madhilaan marka suuqa ku guursanay.
Hada Yaasiin, aniga waxaa iigu muuqata, fiiri gabadhan horta sideedaba.
Kiiskeedu
Wardaahir Dino, qolkaaga ayaa lagu caayan aniga, ma maqlaysaa?
Maya, laguma caayi karo, laakiin inaad fiiri, haddaa rabti in aanu protect kugu sameeyo, cadaymo la imow. Tan labaad, kaamirada furo, kaamirada furo.
Waa kan caddaynta kuu soo diraya, waa kan.
Tan labaad,
Ma furay, waan kuu soo diray caddaynta, isug. Waan soo diray caddaynta. Cajiib. Suuqa madow baad ka guursatay wa weligoodba suuqa madow ka guursan jira naagaha mala. Subxaan Allah, cimrana ma
Anigu midda kale codkaagaan ba ka shakiyeyba.
Waad uga shekaysa codkayga, waad uga shekaysa codkayga.
Masida.
Waad uga shekaysa hadda. Ani hadda meeg ii qeyrta, anuma meeg baan kuu qaadanaya, ogow Daahir Dino.
May kuma qaadan, may kuma qaadanay aawo waxaa ii soo diray.
Waan kuu qaadanaya, ogow baan kuli.
Bal shaashada qaraaca, sholadan waaba karkaraysaa. Shaashada haddaad qanaacdaan waa idiin furayaa. Hal mar shaashada qaraaca saa u nafistaan.
Naagaha guursadaan wana
Ha, shaashada qaraaca, 100,000 gaarsiiya hal mar. Jag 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 jag, taabta nimadriya. Maxaa qaldan? Haddaad rabtaa inaad baashaasaan wax qol qortaan, qolka waa i tuuray, banaanku i dhiga. Ha, 1500 baa tihiin. Hal mar shaashada qaraaca, qolkana follow gareey si toos. Maxamed Calina waa keenaya.
Maxaa la dhahaa, qof baa isoo wacay qolka ku jiro oo yiri maaragtay Yaasiin hadda kuu soo diray sawiradiisa inanka. Soo markii la iisoo dirna, insha Allah waa kuu soo
Haddii la iisoo ii keentid, kiiska waaba gelayaaba, halkaana soo saaraya.
Ha, may, hadday iisoo diraan, inan ba hadda yiri waan kuu soo diraya. Markuu iisoo diro waan kuu soo forward garaynaya, insha Allah. Laakiin Daahirow, gabadhan Daahir Cali Sow baa arrinkeeda falanqeeyey, falanqeeyey, falanqeeyey. Gabadhan waa gabar la og yahay, hadalkay sheegayso waa sax, waa la hubiyey.
Yaasiinow, gabadhan WhatsApp ma leedahay? WhatsApp way iga diidan yahay taleefankeeda.
Ninka hay ana iisoo diraysa, hay iisoo dira baay, anaa WhatsApp way leedahay, waa kaan ka wacayay. Iisoo dira, aniga anaa usii dira isaga. Marka gabadhan waa gabar la hubiyey oo qolka Daahir maaragtay su-aalo fara badan lagu weydiiyey. Wiilkii qabay baa la keenay, uu xaqiijiyey inuu gabadhan isqabeen. Muxuu ahaa, Maxamed Cali baa la degay. So marka guurkeeduna waa sax, ninkuna waa sax, iyaduna waa sax. So marka wax su-aal la geliya ma aha arrinkaas. Qolka Daahir buu kusoo dhammaaday, waxaan fuusta ma aha, waa wax sax ah. Haddana Maxamed Cali markaa wacaysay wuxuu ku yiri meherkeedi waa la siiyey. Jaa nin wax og waayo, ma fahamtay? So marka isagu laftiisu ma uusan diidin. Marka gabadha yaan laga dhigin qolka lagu aflagaadeynin oo laga dhigin wax fuusta la riixayo.
Waan kuu soo diray, Yaasiino.
Anna waa kuu soo diray, anaa iisoo diri kartaa hadda, WhatsAppkaaga waa helay, Daaridiin baa kuu soo qoray.
Anaa kuusoo farwagelinaya, iska daanay, hadda iisoo dirtayba.
U dirsan.
Okay, commentiga waa idiin furayaa ee bobsiya hal mar, one minute waa idiin furayaa, hal minute 80 gaarsiiya at least. Waa dheereeyaa barnaamijkan, waa fogaanaya.
Warqadii ikaadi, Daahirdiin, Daahirdiin, Daahirdiin waa kana. So muxuu ahaa warqadaas? U jeedaa, qof baa isoo wacaya.
Ka qabo, waa qofkii sawirka ayaa laga yaabaa. Kaale, markuu ku meersanayay magaaladee joogteen, qaali? Nairobi miya?
Nairobi ah.
Ah, wax markhaatiyaalo aad garanaysa ma jirtaa?
Ma markii la imarinayay?
Ah.
Yani faamigayga?
Maya, wadaadadii ah.
Wadaadkii maanaa garanaya dee, waxa magaaladii buu iska joogaan.
Okay, fiir, may maqlaysaa, qaali?
Haa, si fiican.
Ninka sawirkiisana waa kuusoo diray.
Sug, ii sheeg meesha magaceeda, ii sheeg. Ottawa?
Ottawa.
Bakers miyaad degan tahay ee qaali?
May, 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 maxaa dhacay? Ottawa waan deganay.
Okay, qof baa qad ku jira oo adiga markhaati ku ah in ninkaas uu ku xumeeyey, lacagtan aad ku leedahay. Ma rabto inay adreeskeeda ogaato, laakiin dhib male, waa maasanta. Way ka laandheeraysa xoogaa, ma rabto inay ma information bixiso ya.
Warqadda waxaa ku qoran dee waa in la akhriyaa, soo maaha?
Qaliyay, ma dukaan baa lahaan jirtay ganacsi?
Haa.
Oh yeah. Bas waa way ku fahantay, hadda ku fahantay. Okay, mashi, aan informationkaaga cidna la wadaagi maayo. Haye. Haye.
Waxaan ku dhahay warqadda waxaa ku qoran dee ma aragtay, ma akhrisay warqadda gacanta lagu qoray, Daahir Diiniyo?
Aan fiiriyo, aan fiiriyo.
Maku akhriyaa?
Ya, akhri. Oo ninka sawirkiisa waa heshee.
Waxaa ku qoran taariikhda, haa, sawirkiisa oo kuu soo diray. Haddaad rabto inaad soo saarato, haa.
Taariikhdu waa 5-tii bishii labaad 23.
5-tii bishii labaad 2023-ka. Waxaa ku qoran: anigoo ah Shire Axmed Xasan oo og maskaxdayda day af Soomaaliga ku xoogaa ka culuse taam ah, taam tahay, waxaan laba dalaaqadood ku furay xaaskayga Lul Xasan Aadan, waxaana siiyey meherkeeda oo ah $500. Waxaa markhaati ka ahaa Cabdi Fitoor Axmed Xasan iyo Maxamed Cali Cayees.
Laakiin kaalay, qoraalkan saa loo qorayo muxuu ahaa? Waa ka qaldan.
Gacantii Soomaaligana waa ku culus yahay ninkan. Maxaa la yirahdaa, fartiisana waa qaqaloocan tahay. Sibay tahay marka. Laakiin laba dalqadoodna kow horta layskuma furo. 500-tii uu meesha ku qoran inuu siiyey ma uusan siinin marka.
Qali, ninku ninkaa ma yahay? Qali, qali, muud ka soo bax. Qali, ma maqshaa?
Haa.
Ninku ninkaa ma yahay?
Haa.
Waa gartay. Baawr jaawr, soo dhowo. Okay, yaa garanaya ninkaa nambarkiisa? Abaalmarin baa idin siinaynaa haddaa Afrika joogtaan. Si toos saan u wacno oo gabadhan waxay ku andacoonaysaa ama eedaynteeda aan u baarno, sababto hal dhinac ma xukumi karno. Waa inaan dhinac markuu eed ka timaado, dhinac kalena waa inaan la waraysto wey. Oo laysoo galay, waa suga. Ku soco Yaasiinow. Halow. Ah.
Nairobi waa la yaqaana ayada hataa magaciisa hataa ii sheeg dhan magaca username kusoo gala haddaa aragtay YouTube, hataa TikTok ka dhexelaysaa.
Adiga maa ii sheegtay oo hawsha waa ii fududaysid ba? Magaca u qoran muxuu yahay?
Haddaan kusoo dirayaa.
Haye, adigu ma aqoon gaaraad u leedahay ninkan?
Waa nin la yaqaana, public wadaad ah oo hataa wuxuu qabtaa barnaamijyuu qabtaa TikTok live, waa la yaqaanaa.
Waay marka gabadhan 500 oo dollar u siin la'yahay ay sheegayso?
Te weydii haddaa boqolka soo saari kartaa, waqtiyada wuu soo jeedaa, barnaamijyuu qabtaa.
Okay, wax nambarkiisa ma helaysaa marka?
Waa la helayaa nambarkiisa.
Okay, magaca bal ii sheeg ugu qoran si loogu shargareeyo.
Usoo tuurayso magaciisa saddexaad saxaab u qoran be.
Haye, bal ii yeeri magaca saddexan.
Oo ku shub.
Niyo horta mid ogaada. Lacagta meherka badanaa waxaa isku dhejiyay kuwa wadaadada sheeganaya. Dadkan caadiga ah oo hoolifka ah oo meelaha warwareego ama iska qayila, dadka waa siiyaan xaqooda. Adduunka waxa rogay waa nin wadaad sheeganaya. Dad baan wacdinaynaa buu ku leeyahy, asagii baanba ilaahba aqoonba. Fiiri aayad qur'aan, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, aayaddii baa hadda ii goysay, laakiin dadkay waxay farayaan wanaagga, ayagiina kuma dhaqmayaan. Wal fiirsada, wadaadada waa nooca ah. Dadkay waxay farayaan wanaag iyo diin iyo dhaqan iyo sharaf, laakiin ayagii dee ma ku dhaqmayaan. Adeer, marka xaqiiqa waxaa ah wadaadadu inay yihiin ama dadka wacdiya Inaysan ahayn dad wanaagsan. Hadda gabadhan $500 xoolo ma ah, Kaniday joogtaa, laakiin waxa 500 u raadinaysa waxay tahay xaqeeda inay hesho. Maybe waa lagu aflagaadiyey, maybe nuguma lihid baa la yiri, maybe waa la bahdilay, sidaa darteed u goobaysaa. Inaysan baahi u goobin macquula. Yaasiin, maxay kula tahay marka?
Arrintan gabadhan waaba dheeraatay, waa horeba ahayd markay maxkamadda imaanaysa Daahir, ninkana la keenay, Maxamed Calina uu habeenkaasaan uga saarnaa uu la degay, uu yidhi wiilka adeer baan u ahay, arrintaa Daahir oo isku xushmayno. Daahirna uu yidhi dee reerka wiilka waaba la garanayaa.
Hadda breaking news baa soo dhacay. Ninkan waa reer Khayr, Maxamed Cali waa isku jifo, adeer buu u yahay baa leeyahay.
Adeer buu u yahay ruma.
Ah, hadda qof baa Maraykanka iga soo sheegay, adeer labaad bay isku yihiin baa leeyahay Maxamed Cali. Marka ninka haddaad awalna la degtay, ilaa hadda aadan arrintii xal ka keenin, Maxamed Cali dee in adeer adig. Laakiin Maxamed Caliga la leeyahay nin Daahir Cali Sow baa qaldan. Anaa runta idiin sheegayay, Daahir Maxamed Cali buu qof raaciyey. Maxamed Cali Sow ninkii ma asagaba meherkiis ka bixin waayey. Hadda gabar baa lacag ku leh, asaga meher ku leh. Qofka noocaas oo siifigiisuba uu madow yahay in gabar Soomaaliyeed lagu lugooyo oo la raaciyo maba ahaynba. Maxamed Cali gabadhii Abgaal oo uu Xamar ku meersaday meherkeeda ma siin ilaa hadday ku leedahay. Habeen dhawatay soo wacays, $300 buu iska bixin lahayaa uu gabar ku meersaday oo Ilaahay iiga sarreeya.
Saddex keliya?
300. Nin $300 naagtu uu qabay siin waayey, gabar dadow 500 ma siinayaa marka? Bal sii daa wax garad.
Sidee uga yeeshay 300 lagu meereeyey? Iyadaaba 300 lacagba ma ahayn.
300, 300 waa fiican tahay.
Mid meherkiisa bixin waayey, siduu gabar kale meherkeeda mas-uuliyaddeeda ku qaadaya? Anuu habeenkii baan arkay inuusan habeenkii baan arkay inuusan waxba bixinayn.
Hal mar baan waa yeeshay.
Daayiro igu xushmee, saaxiibaynu nahay, arrintaa ha gelin, anaa gelaya, wiilka adeer baan ahay buu dhahay. Gabadhana waxaan leeyahay, hadday bixin waayaan waa lagaa ballaadhinaya, $100,000 ugu horreeyana anaa bixinaya. Miyaan ahayn dee? Inagu tol baan nahay.
Maxamed Calow, may maqlaysaa?
Haa.
Maxamed Cali ow, ninkii sawirkiisii baa la helay. Ninku reer Khayre weye, isku jifaatihiin, wagardhac waa iskaga dhowdihiin, adeer baad u tahay. Ina adeer gabadhiina qolkii bay saaran tahay, wax lacagoo la siiyeyna ma leh. Information oo dhan baan haynaa. Ina adeer, qofkii hore oo ma garanaysaa, gabadha xaqeeda baa lagaa rabaa ina wey. Adaa marka horeba yiri, haddii kalena fasax annagaa siinayna lacagteeda iyo xaqeeda.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Gabadhii soo gabadhii wadaadda ahayd ee Jabuuti deganay oo reer Jabuuti ee wiilkan adeer ku ahaa ay kala tegayaan, warqadii uga soo qaadeen, meherka uga soo qaaday, soo ma aha?
War gabadha reer Canada weyneyo.
Reer Canada soo gabadha Jabuutiyaanka oo wadaadda ah, maamada.
Waa iyada, yes, oo business, waa business lady weeye, dukaamay ku leedahay Canada.
Lacagtii haddaan wacay, mar horaa loo soo diray, ayadaa doonan weyday, muddo bil ahayd.
Wallaahi billaahi layma soo diray.
Tawakal hadda ay soo wacdo.
Itus xawaalada, ii sheeg.
Waatan.
Xawaalada ii sheeg.
Waatan, la hadal iyada.
Way haysataa.
Ii sheeg xawaalada lagu soo diray, xawaalada lagu soo imikadan aan telefoonka garaacayaan halka fadhiya, ii sheeg.
Xawaalada sheeg.
Inta lagu soo diray?
Marka maamo,
Xagee lagu soo diray? Maya, ii sheeg, imikaan garaacay anoo gurigayga jooga, telefoonka ka garaacay xawaaladaha waan wada aqaan horta oo dhane. Ii sheeg tan lagu soo diray, ii sheeg, imikaan garaaci.
Hadda ka hor lacagta tigidka lagu soo diri jiray markii aad wiilka isguursanayseen.
Waar tigidhka anaa iska bixiyey, tigidhka anaa goostay, iyo wax isiiyey, anaa rar baan dhoofay. Waxba la iima soo dirin, waxba isku camirina. Tigidhkayga anaa goostay, anaa kharashkayga sitay, anaa waxayga la tegay. Tigidhka la ii soo diray waa ka tigidhka anaa goostay.
Ma jirtaa yaa?
Tigidhkayga anaa goostay. Ii sheeg xawaalada lacagta lasoo dhigay, ii sheeg baan kuhi imika right now, ii sheeg, imikaan tegayaa.
Tag hadda, waa Tawakal, tag.
Maya, ii sheeg, halkan aan ka garaacayaa, ii sheeg haddii kirayn soo doon waan tegay, ii sheeg halkee laga soo diray.
Tawakal, Tawakal, Tawakal bay ku tahay.
Waay Tawakal ugu lugoynaysaa hadda? Hadalkaaga waxaa ku jirtay Joogta Suqaali.
War magaalaan joognaa dee, ee dhegeyso maydaan iibino.
Hadda hadalkaaga waxaa ku jirtay lacagta way qaadan weyday, waana la ceshtay baa ku jirta hadalka.
Magaalaan joognaa. Telefoonka. Maya.
Lacagteedu way taala, way qaadan weyday, lama celin.
Haddii war haddii lacag la war baadiye ma jooga, magaalaan jooga. Haddii lacag la soo diray telefoonkayga ii sheegi lahaa, text message buu ii soo diri lahaa, mana baa kuu taali oran lahaa. Saad u hadlaysaa?
Meeshii Cabdifatax lacagta kugu soo diri jiray.
La ii soo diray, war ani waxba la iima soo dirayn, anaa wax dirayaba ani war waxaas ma jirto, waxba meesha ma yaaliin. Daahir Diiniyo, lacagi ma taalo, cid soo dirtayna ma jirto.
Maxamed Cali hadda waa aflagaa doonaysaa gabadhan Canada joogtay, yaa lacag u diraya iyada? Iyadu ma disable ba?
Anaaba lacag hayste, lacagtu ii soo diraya maxay tahay?
Gabadha adeerkeed baan ahaye. Maamo.
Waa ma lacagta lai soo diraya? Maxay tahay? Maxay tahay lacagta lai soo diraya?
Oo kaalay Markii maama lagu leeyahay makaa yaryahay asaga?
Maya, kuma soo
Waxyaabaa su-aalahan la yaabanayo
War anu lacagley baan ahaa, anigu lacagley baan ahaa, saaxiibada lacagta, money talk, money talk.
Gabadh dukaan haysato.
Ii sheeg meesha.
Ismail leeyahay lacag lagu soo diraya.
Ii.